Hooyo, Xabse ayaa lay dhahaa.
Adiga soo ma tiid gabadha wiilkayga mar walba garabka siiso?
Haa hooyo, laakiin sidee ku ogaatay?
Gabadhayda, wiilkayga waa baari, waxbana igama qariyo. Mar walbana wanaagaada ayuu iiga sheekeeyaa. Ballan iga qaad inaad mar walbaba sidaa garabkiisa u ahaanayso.
Hooyo, Abasanya maalinkaan barinayay uma baran qalbigiisa inaan dhaawac u geysto, ee waxaan u bartay inaan mar walba garabkiisa ahaado. Haddana meelaa ugu tago ma joogi, sababtoo ah imtixaanka sanadkan kaalinta ugu horreysa qofka gala wuxuu leeyahay abaalmarin aan caadi ahayn. Waan ogahay Abasanya ayaa galaayo, laakiin hooyo, wiilkaaga riyada uu rabo inuu kuu rumeeyo maxaa waaye?
Gabadhayda, aniga ayaa kuu sheegaya. Abasanya aabbihiis iyo aniga maalin waxaan u baxnay dalxiis. Aniga waxaan lahay uurka Abasanya. Gaarigii ayaa shan nala galay. Kadib ninkayga meesha ayuu ku dhintay, anigana lugahayga ayaan ku waayey. Maalintaas kadib Abasanya ayaan dhalay, weliba anigoo curyaan ah. Lugahayga waa la toosin karaa, laakiin lacagta ayaan awoodi waayey. Wiilkayga wuxuu ballan iga qaaday asagoo 10 jir ah inaan maalin uun lugahayga ku socon doono, laakiin hadda waxaa ka soo wareegatay 14 sano. Asaga wuxuu u moodaa inaan ilaaway, anigana ma weydiinin. Haddaan weydiiyey, waxaan ka baqayaa inuu fikiro.
Hooyo, maanta laga bilaabo Abasanya keligiis ballantaas kaama qaadin, anigana waan ku jiraa ee niyadda kheyr u sheeg. Mardhow lugahaaga ayaa ku soconaysaa. Abasanya intaan la gaarin waxaa ballan ah inaa riyadaada kuu rumeeyo aniga. Ducada nagu soo kaalmeey, annaga ayaa guulaysan doono. Waa ballan.
Okay gabadhayda, waxaan is lahaa haddaad dunida ka tagto wiilkaaga wuu cidloon doonaa, laakiin haddaan caawa dhinta hataa ciilma qabo. Wiilkaygana adiga ayaan kugu ogahay.
Hooyo, sidaa ha dhihin. Waxaa rabaa inaan arko adigoo lugahaaga ku socdo. Abasanya garabkiisa ayaa nahay, waana kaa tagayaa, baay.
Waxaan rajaynayaa inaad guulaysan doontid.
Hooyo, yaaqa hooyada ilama hadlaysay, maxaa khaldan? Mise kas ayaa ii dhegaysanaysaa? Waxaan u malaynayaa hooyada inay tahay dadka kibirka badan.
Maya yaaqa, inay fahamtay isku day.
Maya, maya, ileen hooyada inay barto waxaa u diidaysa waa qof xun. Iga raali noqo, xadkayga ayaan soo dhaafay, mana rabo inaan barto hooyada. Qalad walba oo iga dhacay waan kaa raaligelinayaa.
Waxaa ku filan wax yaroo kalsooni dara ah ee anaa qorshaha ay meegu raacaysaan.
Muxuu yahay qorshuhu?
Soo dhawaada, anaa idin sheegaaye.
Ma isku raacnay? Okay, saas ayaa inoo ballana.
Maxaa ka fikiraysaa?
Waxba kama fikiraay.
Ha isku day inaad wax iga qariso ee runta ii sheeg.
Waxba kaama qarinay, laakiin waxaan dareemayaa cabsi fara badan.
Maxay tahay cabsidaasi?
Imtixaan waa geli jiray, weligayna ma cabsan, laakiin hadda ma aqaan.
Hadda ayaan ku fahmay waxaad ka fikiraysaa. Haddaa imtixaamkan ku guulaysato, abaalmarinta waxaad ku qaban lahayd.
Yaaqay, sidaas ma ahan. Imtixaamkan haddaan ku guulaysto, waxaa ii rumoweyso riyo in muddo ah aan ku riyoon jiray.
Ha cabsanin, weliga adiga ayaa guulaysan jiray. Intaan garabkaaga ahay waad guulaysanaysaa.
Waa runtaa, awalba damiin ayuu ahaa, laakiin sanadka anaa guulaysanaya.
Labadiina qofkii guulaysanayo taariikhda ayaa xusaysa.
Waa yahay, dhintaaba la aasi doonee.
Waa runtood, waxay ila tahay inay ayaga guulaysan doonaan. Hadday guulaystaanna, riyadan 14 sano ku riyoonay way u dhammaanaysaa.
Waan ku baryaa, sidaa ha dhihin. Riyo walbo aad leedahay way kuu rumoobaysaa. Intaan garabkaaga taaganahay, soo ma ogid guuldarradaada inay dhibayso? Haddana ina keen. Maxaa kugu dhaco la istaagtay?
Saxaaba, iskoolka waa nala ka xirta, waa inaad ka sugnaa bareega.
Haye doqon, foodasa isku tihiin.
Yaa sidaa ula hadlaysaa? Maxay tahay daciifnimada intaa leeg?
Ogow, haddaad dib dambe u hadasha carruurka ayaa kaa jaraya.
Intay gabadhaas garabkiisa taagan tahay.
Doqonkii waa kaas.
Hooyada maxay ii dhegaysanaysaa? Waa qof xun.
Okay, ho.
Muxuu ahaa maseejkan?
Waxaan u maleeyaa inaad igu kaftamayso. Message noocee ah?
Haddaad inkirtay inay wax idinka dhexeeyaan, maseejka mabeenba weliba ay ku leedahay la joogistaada farxad ayaan ku dareemayaa, mana jeclayn inaan kaa tago. Maxaa ii qayaantay?
Laakiin waxay ila tahay barnaamijkan barnaamij laga soo shaqeeyay inuu yahay. Waa ku baryahay, aamin.
Khayaanoolo ayaa tahay, abaalkaygana sidaan ayaad ka dhigtay, balse wejigayga maanta ayaa kugu dambeyn doonto.
Xafso, ha isku dayin adigoon waxba hubsan inaad go'aan gaarto. Waxaad i tiri wejigayga maanta ayaa kugu dambayso. Waxaad ilaabsan tahay jacaylka sidiisaba inuu leeyahay xaasid iyo cadow, waxaana ka badbaadi karo jacaylka keliya ee ku dhisan kalsoonida iyo kala dambeyn. Laakiin maalin ayaad xaqiiqda ogaan doontaa. Run ahaantii maanta ma joogo meel aan ka soo laabto, waayo si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Laakiin haddaad go'aansato inaa iga tagta, kama xumi, waayo jaceyl looma dhinto ee waa loo dhibtoodaa. Laakiin adiga waxaad ilaawday ballantii hooyadeeda aad ka qaaday. Aniga hooyadeeda waxaan ballantaas ka qaaday anigoo 10 jir ah, waxaana ka soo wareegatay muddo 14 sano ah. Aniga qof mar walba garabkayga taagan adiga ayaad ahayd. Haddaadan adiga ila jirin, ilama aha inaan guulaysanayo. Riyada iyo rajada aan lahayn halkaas ayay ugu dhammaanaysaa. Hooyadeyna way nacabtahay inay aragto wiilkeedoo guuldareystay. Marka ma ka fikirtay haddaan guuldaraysto hooyadeeda wixii u dambeyn doono?
Hooyada ballan waan ka qaaday, ballantaasna waa oofinayaa. Wax walba oo imtixaamka aad ku guulaysan lahayd ayagoo qash ah buuggan ayay ku qoran yihiin. Laakiin go'aankan waan gaaray, kamana laabanayo. Qof khayaano badanna maraba inaan sii hortaagnaado.
Idhegayso, maanta garab ayaan kaaga baahanahay. Weliba waxaad ogtahay aniga baahideyda. Adigoo wax walba ogna go'aan ayaad iska qaadatay, weliba adigoo ka fikirin inay been tahay iyo in kale. Waa hubaal maalin un inaad xaqiiqda ogaan doontid. Maalintaas ayaan ku sugayaa. Dhowr mar ayaa sidaas i tiri, haddana waxaad iga dhaafta ma lahan. Shaqadaada iska wado, laakiin aniga dabeecaddu ma lihi inaan dumarka dhibaateeyo.
Haddaad iga diid inaan ku raali geliyo, dhib malahan, waa kaasii tegayaa.
Iga raali noqo.
Salaanta waa iga diidee, adigii xabsi meesha idin dambeysa aan arko.
Maxaa niyow, dadkan way soo daaheene, qadamaa ku adkaatay.
तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं।
Ma soo dhammayseen?
Haa, shaqada sidii la rabay ayaan u qabsaday.
Ka warram annagoo sidan dhan dhuma faadnay haddee waxaas aamini weyso?
Way aaminaysaa, waayo waa qof dumar ah.
Aniga waxaan ka baqayaa intaan barnaamijkan ku mashquulsanne imtixaanka inaan weyno, waxna inoo hagaagi waayaan.
Okay, dhib ma laha, berri ayaan ogaanaynaa.
Maxaa beri ah waa wataa qofta.
Okay, hadda ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Cabasanya lambarkiisa waa kanaya, farriin jacayl uga dir. Hadday waxaan dhan aamini weyso, ugu yaraan dhexdooda kalsooni darro ayaa imaanaysa. Kadib sidaas ayaan ku guulaysanaynaa, laakiin idinka yaynay arkin. Gabaray, istaag.
Haye yarka, soo nafis.
Aniga waa aamini weysee oo indhahaaga wax ku arag.
Weli ani waxaan ma aaminsani ee caddeyn kale ma haysaa?
Okay, haddaad caddayntan ku qancin, hadda markaa u tagto moobeelkiisa fiiri, weliba qaybta maseejka.